Dhegeysiyo Xuseen Ogaadeen, ninka la baxay Daaroodka nool oo gabdhaha Daarood ee maxkamadda yimaada maagaya ee ku eedaynaya in naagtii halkan timaada aysan Daarood Ismaaciil ahayn, ku eedaynaya oo dhahayo may aniga ii yimaadaan. Marka xalay waxaa ii yimid gabadhii hore u qaba Dhulbahantaha ahayd, Ayaan Xirsi oo Queen of Khaatumo, iyo gabadhii dambe oo haddeertaan kiiska uu ka taagan yahay ee Nimce Ibraahim Saahid. Labaduu maxkamadda yimaadeen. Waxaan weydiinaya markaa, hadduu Xuseen ku jiro honeymoon, hadduu gabar qabay, maxay xala u timid maxkamadda? Maxay soo doontay? Intaan laga hadlin, dhakhtarku intuusan daweynin hargabka, uusan u sheegin inuu yahay khabiir ku takhasusay hargabka oo khatar ku ah ka hortagga hargabka iyo xanuunada la iska qaado, muxuu isaga isaga daweyn waayey hargabka? That's my question. Waa inay maskaxdaa shaqaysaa. Saa darteed, anigoo maskaxda iimaanka ka caafimaad qaba, programkan bilaabaya. Looli ma iska tuuraa, xarig ma iska laliyaa, ninyada libaaxba miciyaha lisanaye laftamiyaan.
Kooramku, salaamu calaykum. Kooramku maxkamadda hala buuxiye marka hore. Ma iska bilaabaysa adigu kiiska?
Kooramka hee, kooramka hee.
Kooramka hala buuxiyo. Shaashada 100,000 ma joogto, 200 milyan ma joogto. Ma iska bilaabaysa kiiska?
Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Maya, ma wiilkaan soo qabanaya milyan ka hor soo qaban maayo. Wiilkaan soo qabanaya milyan marka la gaaro ka hor codkaas sii shidaya. Waxaan haddaan bartay aniga hala garaacay, waxaas ma aqoon.
Bay u tagtay. De maxaa Daahir ku taqaanay? Inuu ceebeeyo dhaho waa lagu fuulay, video buu kaa duubay, aan ku guursada haddii kale lacag.
Waa gartay.
Daahir bay u tagtay. De maxaa Daahir ku taqaanay? Inuu ceebeeyo dhaho waa lagu fuulay, video buu kaa duubay, aan ku guursada haddii kale lacag isiibu yuu macnaha kugu dhahay. Macnaha ninkaas familada Daarood, gabdhaha Daarood inuu ceebeeyo keliyu life usoo galaa. Haddaba Daaroodkii aqli male, maalin kasta daaqadiisay saaran yihiin, maalin kasta way la joogaan. Hadday rabto in wax la xalliyo, maxaa qolka candha weyne, gaalkii weynaa, yuhuudkii, maxaa qolkiisa geeyey? Ninkaas gabdhaha Daarood ceebtooda unba qolka maalin kasta familiga. Haddaad aragtid naag qol shisheeye aad tegaysa oo Daarood ceebaysanaysa oo arrin ku hadlaysa, Daarood maaha, annaga ma noo imaato. Qolalka Daarood oo dhan maxaa intay u dhaaftay ee qol Hawiye dhex geeyey? Laakiin gabdhaha Daarood qolalka shisheeyaha ha iska daayaan. Hadday rabaan inay magaca Daarood ku tuugsadaan oo magaca Daarood dhulka la galaanna ha aadaan. War waa intaa. Teeda kaleete waaba foostooyinba naagahan Daarood maaha, annaga yaa naga cansan, annaga may noo imaadaan, may adigu ku imaadaan, may ku dhahaan hana la caawiyo.
Waaya, maxaa maqlaysiin Soomaaliyey? Haye, haye, Xuseen ha ka jawaab marka. Waayahay, okay, dhegeysta marka. Mar kalaan ku celinayaa codka, dhegeysta, duubta. Macnaha maxkamaddan waa la maagaya, laakiin lagama maarmo. Waayahay, gabadha uu hadda uu leeyahay anaa qaba ama waa shukaansaday, eeyarka saruurka uu qabo, muxuu xalay hadduu aroos yahay, aroos muxuu yahay socdoo maxkamadaha imaanaya saqda dhexe? Hay. Muxuu u celi waayey? Waa su-aasha koowaad, su-aasha koowaad wey. Su-aasha labaad waxaa weeye, Xuseen ayaan gabar siistay, gabadheen Xuseen siistan lama soo hadal qaadi karo. Haddii tan iskaba dhaaf, tan iska dhaaf, gabadhaan iskaba joojiba. Laakiin sideedaba Xuseenaan gabar siistay, gabadhii lama soo hadal qaadi karo. Adduunyada meel ay ka shaqaysahay ma jiri kadha, ma dhici kadha. Nin gabdhaha Soomaalida caynaya, dumarka cayaya, dhibaataynaya, ah the all greatest of look at me or the all greatest of garbash nin ah dhiiqo, macnaha macquul miya? Okay, codkii baa idinkugu celinaa marka. Maxaa idin maqashiinaa marka? Gabadhii uu qabay wixii uu ku sameeyeyna waa idin maqashiinayaa. Gabadhii uu qabay oo Dhulbahanta ahayd se u dhiiqay waa idin maqashiinayaa. Waxa uu ka dhahay gabdhaha Daarood ee qolkayga yimaada waa idin maqashiinayaa. Markaa idin maqashiiyo, xukunka idinkaa qaadaysin. Marka qofkan Wiila Taako miya meesha isaar? Iga hubiya. Wiila Taako haddaa taa ka soo bax mudka. Wiila Taako haddaa tahay, yaa waay?
Weye.
Yaa waay?
Wiilataakoodii saxda ahayd.
Ah, okay. Another level, Wiila Taako waa another level. Big one. Ku dir meesha.
Oo ku salaamay, another level maahan, ku soco sheekada.
Daahir bay u tagtay. De maxaa Daahir ku taqaanay? Inuu ceebeeyo dhaho waa lagu fuulay, video buu
Waa gartay.
Dhegeyso.
Daahir bay u tagtay. De maxaa Daahir ku taqaanay? Inuu ceebeeyo dhaho waa lagu fuulay, video buu kaa duubay, Aan ku guursada, haddii kale lacag isiibo yuu macnaha kugu dhahay. Macnaha ninkaas familada Daarood, gabdhaha Daarood inuu ceebeeyo keliyu life usoo galaa. Haddaba Daaroodkii aqli male, maalin kasta daaqadiisay saaran yihiin, maalin kasta way la joogaan. Hadday rabto in wax la xalliyo, maxaa qolka candha weyne, gaalkii weynaa, yuhuudkii, maxaa qolkiisa geeyey ninkaas? Gabdhaha Daarood ceebtooda unba qolka maalin kasta familiga haddaad aragtid naag qol shisheeye aad tegaysa oo Daarood ceebaysanaysa oo arrin ku hadlaysa, Daarood maaha. Annaga ma noo imaato qolalka Daarood oo dhan? Maxaa intay u dhaaftay ee qol Hawiye dhex geeyey? Laakiin gabdhaha Daarood qolalka shisheeyaha ha iska daayaan. Hadday rabaan inay magaca Daarood ku tuugsadaan oo magaca Daarood dhulka la galaanna ha aadaan. War waa intaa. Teeda kaleete waaba foostooyinba naagahan Daarood maaha. Annaga yaa naga caansan? Annaga may noo imaadaan? May adigu ku imaadaan?
Okay, muuqaalkan muuqaal maanta ah ma aha, ogaada. Uu ka hadlaya gabadha ka hadlaya Nimca Ibraahim Saahid ma aha, waa muuqaal hore weeye, asaga iyo AJ Family ay wada duubeen oo dib idin xasuusinayo. Look at me, ha, this is King Dahir Calasow, all greatest of Wusto. Ha ha, one day I will catch you. Okay, waaya, saas markay tahay, waxaan rabaa inta aanan wiilka soo qaban wixii aniga iyo gabadha xalayna dhex maray inaad dhegaysataan. Codkii baan shidayaa, inaad dhegaysataan. Kadibna waxaan idin maqashiinayaa markaa warkaasi ma runbaa mise waa been. Xaqiiqadu hordhac baan idinkuu sheegayaa. Xaqiiqadu waxay tahay Nimca Ibraahim Saahid iyo Cabdikariin Maxamed way isguursadeen, wuuna biilaayey. Waxaana ku hayaa caddaymo ayadoo oo dhahaysa, Ilaahay kuma samidida, inkastoo gabadha adeer u ahay oona hadda ku xadgudbayn, ayadoo oo dhahaysa risk baan ku jiraa haddii aanan lacagta pay garaynin oo guriga iyo kirada iyo wax walba $1,800 bil walba haddaana pay garaynin, homeless baan noqonaya, waa ku qasbanahay inaa iga bixiso ee iisoo deymo, anaa lacagta kuu celinaya. Codkii baan hayaa, fiiri, codkii baan hayaa iyadoo dhahayso lacagta iisoo deymo. Wiilka marka wuxuu sameeyey, isagoo naag qaba yuu ka qariyey, gabadhan buu guursaday. Marka isagoo naag qaba yuu ka qariyey, gabadhaanuu ku dul guursaday. Marka waxaa dhacday gabadhii markii dambo markuu tan guursado, gabadhii kalena waa furiyey, tii kalena way dhashay, wiil bay dhashay. Asaabkiisa nooga sheekayn doona caawa. Way dhashay, markaasay warkii bay maqashay. Waa halkaas meesha ay gabadha ku leedahay codkan aan idin hayno, ay dhihi doonto gabadhu, may maqlaysaa? Haa, haddaad naag kale ila guursatay, ana nin kale kula guursana. Waa codkiyo sidiisa iyadoo dhahaysa nin kale kula guursana, codkiyo sidiisa. Ha, annagu ma rabno inaan Xuseen u cayno gabadh, laakiin say wax u dhaceen. Waxaan kaloo idin haynaa codka garsoorkii maxkamadda ka soo wacay meesha la dhihi jira Dhagax Buur miyaa mooji mise qor Qabridahar miyaa mooji, ka soo hadlaya sheeqii oo dhahaya kiiskiina waa ka dhex baxnay, wax qiila waa weyne. Waxaan kaloo ay sheegtay gabadhu ee ku saabsan in uu sawir u soo diray. Waxaan haynaa qof kasto, annagu ma rabno inaan gabadheenna wax aan ka sheegno, laakiin qof kasto oo rabto inay xaqiiqsato muuqaalada, ninkaa wax ma diray mise wax ma dirin, wixii oo dhan waxaan rabnaa inaan intusno. Sidaa darteed waxaan rabaa xalay maxaan dhex maraa aniga gabadha horta aan idmaqashiin marka hore. Cabdikariim baa noo yimid. Cabdikariim wuxuu dhahay gabadha annagoo isqabno yaa mataqaana xoogaa yar oo khilaaf aana soo kala dhex galay, waxayna igu tiri adigoo ay qabtaan ninkugu dul guursanayaabay igu tiri wuli. Ani marka waxaan saga qaatay wuli, haddaad samayn karta samey baan ku yiri. Waxay tiri maanta mare America, American joogaa, naag Afrika joogto maahi. Kadibna waxaan arkay tiri uu walaashay iisoo dirtay wuli naagtii oo nin kale ah waa i qabaa dhahays. Dabeeto hadda Natashaana soo wacday, waxay tiri Natasha waxay tiri Qabri Dahar bay isaga fasaqday gabadhan ninkii.
Okay, hadda anigii baa taagan kowdhe.
Kow.
Anigii ninkaas xaaskiisa ahaan jiray intaanan kala dhammaanin baa meesha kula saaran.
Waaya.
Anaana kula hadlaya, ku run qaadanaya haddaad toode wixii run haddaad rabtid, foosto la riixa haddii la rabo oo maalmo wax fiyu lagu kacsado haddii la rabana waa meesheeda, ma fahanti?
Waaya.
Anigu haddaad rabtid sheekada inaan kaaga sheekeeyo total, waxaan u baahanahay sheekada ilaan qof waxaan ahay la dulmiyey oo waxaad rabtid inaad ka sheeganaysiina markaan sheegaya inaad iga dhex gelin ood i dhegaysatid.
Okay, waa ku dhegeysanayna, marxaba.
Okay, marka midda kale waxaan rabaa meeshan horta anigu ma rabo sheeko ah hawgenimo. Waxaan u baahanahay maxkamadaadu haddiiba loo soo dacwo tegey.
Sidii islaamka inay u qaado garto.
Maya, maya, meeshan gabadh ogaadinaad tahay, gabadh ogaadinaad
Okay. Daahiro, wiilka waan isguursanay. Ethiopian aaday, ilma biyaalaan dhalay baan kaxeeyey, hooyaday baan u tegey, caruurteydii baan dhigay, waan ka tegey, Nairobi baan aaday. Nairobi markaan aaday, ninkan aniga aroos baan wada dhiganay. Aroos markuu ii dhigay, Xasan Gantaal baa ii tumay. Sawirada hadda aad soo dhigaysay baa aniga ahaa. After that, arooskii anagoo joogna baa wiil iyo gabadh aniga ilmaada baa maxay maqleen? Maxaan bay arooska dhexdiisa ka maqleen ah arooska layskuma guursan, aroose waa leen laysku dhoofinayo. Wiilkii markaan su-aalo noocaas weydiiyey, muxuu igu yidhi: "Anaa ninkaagii anigay biliif garee, dadkana iska balow garee." Warkiisii baan qaatay, wiilkii waan kasoo tegey. Bishii shanaad 16-keedii baan kasoo laabtay. Annagoo wiilkii isku wanaagsan oo aan caadi isku nugu i caawiyo, uu lacaga ii soo diro.
Taleefona soo wacaa.
Uu lacaga ii soo diro baa ii kaadi hal mar koolkaan iska xidhayaaye.
Niciimay, koolka iska xir, dadkan ya ku wareerinine aa garbaxdiida yaa magacaaga la haleynina in adeer macaan iska xir, waxa kuuma sheegaan waxa ku soo wacanaye.
Wallaahi bilaahi talaa diyaaradii waa kacdas toos.
Markay dhegaysan aniga abaay waan xidhay koolka, dhiiqana la iima geysanaya meeshana. Maxaa la dhahay? Hadal markhaati leh iyo cad mindile midna laguma margada, ma fahanti? Ninkii anagoo sidii iskugu faraxsan baa waxaa dhacday dee khilaafkan inay naag soo dhex galaan soo dhex galay markay ahayd meelaha bishii sideedaad, sagaalaad, ma fahanti? Anagoona isku fiicnayn baan wiilkii shaqo bilaabay anigu. Shaqa markaan bilaabay, markasta qofkii maadaama isla hadli jirnoon iswaaweynay, waxaa dhacday haddana khilaafkeenii baa sii batay. Maalin maalmaha ka mid aan xoogaa isku dhiiqaysanay, waan iscaacaynay, cod buu iisoo duubay uu igu dhahayo: "Naayaa, waxali wixii iiga kaa baxay iisoo dir." Markaasaa codkii walaalkii baan u forward gareeyey. Ninkii intuu xishooday baa walaalkii baa wuxuu ku yiri: "Niyo gabadh lacagad ku guursatay lagama raadiye, oo dhaqan xunteeda ama gabadha dhaqo ama dhig." Wuxuu yidhi: "Xaal baan bixinayaa niyo, gabadhii waan raali garaynaya, ha layga raali aado." Sheeka adu wuu i dejiyey.
Kow.
Walaalkiina muxuu igu dhaha: "Baay, guri islaameed lama dumin kara, ninka gifta chance, waqti sii." Ayaan dhahay, waqtigii baan siiyey. Anagoo caadiya oo sidii isku ah baa waxaa dhacday, ii sheeg, ninkii ilmaha u dhashay anigu ma ogiyaa. Dadkiisii waa usoo hambalyeynayaan, WhatsAppkeena uga hambalyeynayaan, laakiin aniga ninkan inuu naa guursaday, inay ilmo loo dhigay, wax noloshiisa ku jira iima sheegayo. Wuxuu i weydiiyey caanaha caruurta la siiyo. Markaasaa si kaftana waxaan ugu dhahay: "Abow, maadaa cunug laguu dhalay ee reerkiinina way u jeedaan inay ilmo soo dhigayaan?" Markaasuu igu yidhi: "Maya, ee wiil walaalkay ama saaxiibkay baa ilmo loo dhalay." Sheekadii maadaama isleeyahay ninkani gabadhaan adiga muu guursan, uuna iiga dhigay qof daacada, waan ka dhaqaaqay. Waxaa dhacday aniga asaga waan isku dhiiqaysanay. Markaan isku dhiiqaysanay ee aan haddana isku dhacnay mar kale baa wiilkii wuxuu igu yidhi: "Waxaan u baahanaynaa ayaa lacagtii igaga kaa baxday maalintii arooska ilaa maalinkaad Maraykan tagtay, ilaa wixii aan ku siiyey inaad halkaa ii keentid." Waxaan ku yidhi: "Walaal, waad i guursatay, nijaas baana tahay, dee xaaskaaga waxaad siisayna haddaad tiraad waan u xisaabinaya, aduu dhowrka ku daalaya, shalay lacagta kaama xadin, kaamana boobin, adoo ninkaygii aad siisee, war iga dhammow baan ku dhahay oo warqadaydii sii." Ugu yidhi ninkii: "Warqadaada kuma siinaya, waxaan kugu samaynaya anaa garanaya." Waraa sawir buu iisoo diray markaan gurigiisa joogay, uu iga qaaday anoo qaawan. Waa wuxuu igu soo diray WhatsAppka, meesha one time siinka la dhaho. Markuu igu soo diray sawirka waan shoogay. Markaan shoogay baa maxaa dhacday? Gabadh kasta sida caadiga dad rag bay ka dhalatay, dad bay leedahay. Dadkaygii baan la hadlay. Ayadoo la rabo dee mudankay gabadhi reerkooda kala hayd ina ninkaas laga maro baa waxaa dhacday inay, maxaan ku rahdaa, familiga waxay leeyihiin dee qayb degan iyo qayb markaas dhiigku ka kacaya, sax? Dadkii intii maslaxada jecleyd baa maxay dhaheen: "Ninkan waa lala hadli, warqadaadi si nadiifu ku bixin, mar hadduu video qaawan kaa baafinayana xilihiisii ma noqonaysid, waad kala dhammaanaysiin." Markii saas la dhahay baa waxaa dhacday, waxaa la hadlay wiil aniga ilmaadeeraan nahay, wiilal badan oo qaraabadayda oo walaalahay isaga magaalada la jooga. Waxay ku dhaheen: "Gabadha sawirkaad ka haysid horta oori kuuma noqonayso, ogolaana mayno, ee gabadhii warqadeedii siyo jidka ka mar." Markay ku dhaheen sidaa jidka ka mar baa ninka wuxuu yidhi: "Gabadhan waan jecelahay, ma raba inaan furo, maxay maxay." Waxaan ku yidhi: "Dhegaysta, aniga ninka maanta anoo ooridiisiyo xalaal uu igu qabo isawiray uma ogolaanayo qabitaan bajeedaa wejigayga xitaa inuu arko." Ninkiina waa wacaynaa.
Okay, Halkaasaa cod ku joojinaynaa. Shaashadda 1 milyan hala gaarsiiyo. Cabdikariinna hala soo qabto.
Wardaayro waa salaamayaa saaxiib, adiga iyo maxkamadda waa salaamayaa.
Booska waa kaa qaadashaa soo dhowow. Booska u deg Cabdikariin. Cabdikariin hala soo qabto. Waxaa noo bilaabanaa kiiska maxkamadda.
Haye, thank you.
Cabdikariin Maxamed hala soo qabto. Waayahay. Okay, isku Cabdikariin waa hayaa. Hala ahaado. Waxaa weeye xaqiiqada dhan caawa aan hor keenaynaa. Laakiin programku wax caaya ma laha. Caay.
Shaashadda ma yahay? Shaashadda qaraaca, shaashadda, shaashadda.
Ha, waxaa weeye marka halkaa aan kiiska wadno cadaalad baa Cabdikariin soo qabso.
Dhulgariirkii aad xala kicisay. Ashkaya waxaa maqlayu yiri waddankeena waa ku dhufatay.
Soo qabso.
Ay soo sheeg beenta ma dhulgariirka TikTok ka dhacay Turkiyan ka dareena wallahi.
Wixii xala soo qor Cabdikariin waa soo qabtay. Wixii xala soo qor, wixii xala soo qor, wixii xala soo qor.
Nambarka waa u sheegtay miya?
Commentiga.
Nambarka soo qoraa.
Mudugaaga intaa iga soo wacdo inta waa saaran tahay, koraaba saaran tahay.
Ha, waxbaan rabaa inaan kuu soo diray. Dhiman horta kiiskaaga dhamaysa caadi wey.
Look at me, waa la hayaa.
No, shaashadda fiiri, dad badan baa qolka daawanaya, 12,000.
Wallahi Daahir, wadanku waa maxkamaddii
Hadhowna kor buu kacayaa. Shaashadda hadda si fiican u qaraaca suusa hadhow qolka culays soo noqon.
Here, look at me, waa la hayaa. Waayo, qabso Cabdikariin, waa kasaa kuu soo diray. Qabso, qabso Cabdikariin ow, waa kuu soo diray, qabso. Asabti dhe. Waa kaasaa markale kuu soo diray. Asabti dhe, casuumaadda qabo. Taxi. Look at me, Cabdikariin, qabo. Ya Ilaahay, ama kasti.
War waan salaamaya asxaabta oo dhan, soy soy iyo shaafos iyo waa Daahir baa hadlayay. Marka xoogaa mud baan galay markii Gurceel iyo asxaabta waan salaamaya.
Haya Cabdikariin halaga fiirso, tiim kasti ka fiiriya. Casuumaadda u diray. Ma aqaan wuxuu qabsan lahayo, ma fahamsan.
Xil saar bal Daahir oo maxay tahay xilkanaad naga qaato xilkan kuinqaawa noqday.
Xilkan waxaa weeye dadka shaqeeya, dad shaqeynaysa maxkamadda lagu saara, laakiin maxkamadda ka maqan.
Isaar bal, isaar bal, qodobaan qoranayaaba meesha.
Absan baa lagu qoray hadda ku saara, laakiin absan baa kuu qoray maxkamadda.
Haa, may hal maalin waa dhacdaa sida.
Ree dhagadoo maxkamaddii ka maqan, xagoo adduun ka shaqeysa taas.
Wallahi billahi, maxkamaddu waa run, waa absent.
Sida.
Si toos ma Daahir, horta kiiskani viral buuba noqday ilaa 24kii saac la soo dhaafay waddanka isagaa haystay.
Hadda ku saaraya. Cabdikariino wixii soo qor, Cabdikariino wixii xala soo qor, Cabdikariino wixii xala soo qor, ama soo gal gastiga, gastiga join soo dheh.
Hadduu ubax ugu jiro Daahir, ubaxaa soo turtaba waa soo qabanayna, soo ubax uguma jiro.
Midda kale ubax baa kugu jira, waa soo tuura kartaa ubax, yaa ubax waa tuura kartaa, waa taabsan kartaa ubax waa kugu jira, anaa huba.
Ah, gastiga.
Waa ikan buu kuu soo qoray dee, wakaa waa ikan kuu soo qoray.
Muxuu isoo qoray?
Waa ikan buu kuu soo qoray.
Gastiga fiiriya, gastiga.
Wixii nambarkaas la ogeyn soo qor.
Daahir, anaa u diray, anaa u diray faydka, anaa u diray.
Qofaa soo
Aqbal, aqbal Karino, aqbal, aqbal, accepted, accepted.
Ama nambarkaa soo qor nambarka.
Fayd baan u diray aan.
Sug bal aan gastii ka fiiriya, yaa Ilaahay yaqaan.
Ah, gastiga easy, gastiga fiiri.
Gastiga maa soo gashay Cabdikariino taabat.
Gastiga ma geli kara, dadka laga daadiy.
Ma hoos hadii loo wada la arkaya gastiga caadi u raadiya.
Waa kana, waa kana.
Waa kana soo galay.
Soo gale.
Ha, soo galay.
Look at me. We are here. Yaa wax baasu la boodboodaya, suga. Degdega joojiya. Asalaamu calaykum.
War waa
Asalaamu calaykum.
Daahir maxamed buu u malaynaya.
Suga. War qof qaldaas soo qabatay oo maleha maaha ninkaan.
Daahir waa
Xaqii idinkay fududkiin, xaqii fududkiin. Bal aniga ii daay, ha soo qabanine.
Daahir waa anigii baa lagu dhahay, maada maqlaynin?
Ma aha, ma aha, ma aha, anaa qaana, anaa qaana, ciwaankiisa anaa qaana.
Haaruna asagii maaha, 900 iyo waxbuu wataa kan ninkii xalina 1000 iyo xoogaa baa la gaarsiiyey, macquul maaha.
Followerska fiiriya horta.
Isug, isug, isuga.